Dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal Diseembar dhammaadkii sanadkii tegay 2025kii waxay noqdeen kuwo dhibaato xoog leh ka soo gaartay shacabka ku nool gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Boorama. Maamulka Somaliland iyo shacabka deegaankaas oo xaqoodii u dagaalamayay ayaa isqabtay, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in maamulka shacabkii uu xasuuqay, dhibaatooyin xoog lehna halkaasi ay ka dhasheen. Dowladda Soomaaliya ayaa gurmad caafimaad fidisay, waxaana dadkii shacabka ahaa ee la sheegay in lagu xasuuqay magaalada Boorama dhaawacyadoodii loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo loo sii gudbiyey dalka dibaddiisa. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolkaasi, ayaa fududeeyey helitaanka adeegan caafimaad oo dalka dibaddiisa ah, dhaawacyadii laga keenay Booramana maanta loo qaaday. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho maanta waxauu kasoo gootiyey dadkii kusoo dhaawacmay shaqaaqadihii ka dhacay magaalada Boorama iyo waalidiintooda, kuwa oo loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, si ay u helaan daryeel caafimaad oo heer sare ah kadib markii xaaladooda wax looga qaban waayo gudaha dalka. Intii aysan safarkooda bilaabin, dadka dhaawacyada qaba iyo waalidiintooda ayaa warbaahinta uga mahadceliyey wasiirka, iyagoo xusay in dadaalka iyo xilkasnimada uu muujiyey wasiirka si loo xaqiijiyo inay helaan daryeel ku habboon xaaladooda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirkeena intaas oo caafimaadkay ka soo shaqeeyey intii aan dhibaataysnayn, dhibtii iyo maaragtay noo huray. Waxaanan xaggan mahadcelin aad iyo aad u weyn uga jeedinayaa wasiirka iyo ciddii kulug la-aydba fadal shaqadaas iyo hawshaas, iyo ugaaskeena, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, isagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama. Waxaana xaggan tacsi weyn uga dirayaa ummaddii ma aragtay dhimatay, Ilaahay u naxariistay, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen. Annagana insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad Ilaahay naga soo siiyo, insha Allah noo soo duceeye.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa xil gaara iska saaray in dhaawacyadan loo helo gurmad iyo daryeel caafimaad oo deg deg ah, taasoo muujinaysa mas-uuliyad, hoggaan iyo damqasho bulsho oo ku dhisan waajibaad qaran.